War cusub oo farxad leh ayaa lagu tilmaamay wadahadal la sheegay inuu dhex marayo wadamada Maraykanka iyo Ruushka oo ku saabsan hubka waxgumaada ee nucleerka. Ruushka ayaa dhankiisa xaqiijiyey inuu ka qayb galayo wadahadal u furmaya iyaga iyo Maraykanka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa la sheegay inuu la kulmi doono ergey ka socda Maraykanka oo la yidhaahdo Marshall Billingslea. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid horay u marinaysa wadahadalka labada dhinac, taasi oo la sheegay inuu horey u bilaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, balse dhicisowday. Waxaana laleeyahay waa arrin muhiima marka la eego in China lafteedu ay ka qayb gasho wadahadalka, laakiin Trump ayaa dhankiisa ku adkaysanaya in marka hore loo baahan yahay in Maraykanka iyo Ruushku ay meel isla dhigaan, maadaama iyagu ay yihiin quwadaha ugu waaweyn ee haysta hubka waxgumaada. Sida la sheegay, Ruushka iyo Maraykanka ayaa sanadkii 2019-kii waxay haystaan ama haysteen madaxyo nucleer oo ka badan 6000 oo madax, halka Chinana ay haysato 290, sida laga soo xigtay urur qaabilsan dabagalka hubka waxgumaada oo saldhigiisu yahay Washington. Hubka nucleerka ayaa ah walwalka ugu weyn ee dunidu ay ka qabto halista ka dhalan karta haddii dagaal uu dhex maro dalalka haysta hubkaasi.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Hanoolaato. Kala soco Hanoolaato. Hanoolaato. Hanoolaato.